Homes Limited waxa ay ka mid tahay sharikadaha ugu waaweyn ee guryaha ka dhisa dalka Kenya. Mashruucani waa Rodol Duplex, waa mid ka mid a mashaariicda ay dhistay sharikadda Rodol Homes Limited, waxaana la bilaabay dhismihiisa bishii 12aad ee sanadkii 2022-kii, waxaana qorshaysan in la dhammaystiro dhammaadka sanadkan aynu ku jirro ee 2024-ka bisha Disembar. Waxa uu ku yaalaa xaafadda casriga ee Parklands, gaar ahaana waddada Third Parklands Avenue Road, waxaana u dhow oo dhowr mitir u jira masaajidka weyn ee Parklands. Waxa uu ka kooban yahay guryo shan qola oo duplex ah amaba saddex qola oo dhammaantood wada leh qolkii shaqaalaha. Adeegyada mashruucan aad ka helayso waa sida goobtii jimicsiga amaba gym-kii, parking-no idinku filan, ceelkii biyaha, intercom system, kamarada CCTV-ga, koronto dhaliye, wiish xawaare sare leh iyo waxyaabo kale oo fara badan. Goobaha muhiimka ee ka agdhow dhismahaasi waxaa ka mid a masaajidka Parklands, iskuullada Aga Khan, iskuullada Highridge, suuqa Highridge, suuqyada Westgate iyo Sarit Centre, iyo cisbitaalka MP Shah, Aga Khan iyo kuwo kale oo fara badan. Gurigan iminka aad daawanaysaan waa show house-ka oo si aada u sarraysa loo qalabeeyey loona diyaariyey. Show house-ka waxaa laga dhigay guriga shanta qola ee duplex-ka. Sidaad u aragtaan, waa guri aada u weyn oo waasaca. Fadhigoo keliya waxa uu leeyahay qaybtii kuraasida la dhigayey iyo qaybtii cuntada. Jikadana waxaa loo qalabeeyey si casriya oo aada u heer sarraysa, waana open plan-ka waxa loo yaqaano. Dhismihiisu gabagaba ayuu marayaa, guryaha intii badnaydna waaba la iibsaday. Markaa fursaddan ha laga faa'iidaysto. Haddii aad xiisaynayso mashruuca Rodol Duplex, fadlan la xidhiidh sharikadda Rodol Homes Limited oo kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.